Markani toddobaadkani waxaa soo noqonaya horyaalada heerka koowaad, saddexaad iyo labaad ee caasimadda Hargeysa. Haddaba kan ugu xiisaaya xamaasada badan waa horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, taasoo toddobaadkan la ciyaari doono toddobaadkii sagaalaad, iyadoo hore loo soo ciyaaray 8 kulan. Haddaba hogaamiyaasha waqti xaadirkani waa kooxaha kubadda cagta ee Gaashaan iyo Goodir. Gaashaan oo ku jirta kaalinta koowaad iyadoo haysata 19 dhibcood, halka kaalinta labaad ay ku jirta kooxda kubadda cagta ee Goodir iyadoo haysata 17 dhibcood, waxaana kaalinta koowaad laga hayaa 2 dhibcood iyadoo ku haysa kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Gaashaan ayaa labadii kulan ee ugu dambeysay aan gaadhin wax guula, taasoo ku nala laga barbadhac la gashay dhigeeda Caafimaadka, halka guuldaro xanuun badan ay kala kulantay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Goodir. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Goodir ayaa saddexdii kulan ee ugu dambeysay soo bandhigtay qaab ciyaareed wanaagsan, taasoo saddexdii kulan ee ugu dambeysay badisay, waxaana ka badisay kooxaha kubadda cagta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Maaliyadda Hargeysa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Gaashaan, taasoo noqotay kooxda keliya ee xilli ciyaareedkan ka badisay dhigeeda Gaashaan. Haddaba toddobaadkani waxaa wada ciyaari doonaa kooxaha kubadda cagta ee Caafimaadka iyo Goodir, halka maalinta Salaasada wada ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta ee Baanka iyo Maaliyadda horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, waxaana maalinta Arbacada wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Gaashaan iyo Asluubta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, halka maalinta Khamiista wada ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta ee Xidigaha Cirka iyo Komishanka Maamul Wanaaga, halka maalinta Jimcaha wada ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta ee dowladda hoose ee Tamarta. Kooxaha kubadda cagta ee dowladda hoose iyo Tamarta ayaa ku bilowday qaab ciyaareed aan wanaagsanayn marka loo eego xilli ciyaareedkii hore, iyadoo kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa xilli ciyaareedkii hore ku bilaabatay kaalmaha sare, halka kooxda kubadda cagta ee Tamarta ay markii ugu horeysay ka qayb gashay horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League. Haddaba horyaalkani ayaa la ciyaari doonaa toddobaadkii sagaalaad. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable.